Degdegin, imtixaankii baa kugu socda. Waxaa kuu soo socda iyo guusha aad gaari doontaa aad bay u weynaan doontaa haddaad adkaysi yeelato. Laakiin haddaad sida dadku sidii u badan yihiin, marka xoogaa noloshay ku yaraa adkaatay, waxay leeyihin: "War balaayada tani maxay ahayd? Mar allaaliya markaan Ilaahay caabud iyo tasbiixdii iyo qur'aankii iyo wixii Rabbi uu jeclaa markaan aaday baaba nolosha igu sii adkaatay." Markaasuu dib u laaban. Way dhici kartaa inaad aragtay dad fanka ka baxay haddana ku soo laabtay, irsaaqadii baa cirir nagu noqotay yidhi. Waa laga yaabaa inaad aragto qof gabar markii hore aan asturnaan jirin oo hadda is asturtay oo xijaab xiratay, oo markay tiri raggii wax ila hadlayaba ma leh. Oma bini aadamkaa qadarin mudan mase Allaha ku abuurtay ead la kulmi doonto, laguu geyn doono, dhowrkii mitir baa lagugu ridi, halkaasaa lagaaga soo tegi. Ciddii doontaa social mediaha kaa follow garayso, intaad doontidoo milyan hayso, waxaad ku dambayn doontaa god mugdiyo cidlaa keligaa, hal qof kuma soo booqanayo. Maalin dhaweyto waxaan tegey qabuuraha magaaladan aan deganahay. Haddii ay ii saamaxdo, waa laga yaabaa inaan videogii meesha markaa aan ka duubay aan videoan kusoo yaro dhex daro. Haddii kalena hal iska kii cafiyo, mar kalena idinla wadaagi doonaa. Waxaan meeshaa fadhiyey malaha 40 ilaa 45 daqiiqo ku dhowaad. Hal qof, intaasoo qofoo meesha ku aasan, meesha intaa baaxad la-eg, hal qof baa yimid. Halkaa qofna wuxuu ahaa hooyo. Hooyo gabadheedu meesha ay ku aasan tahay, iyadoo 22 jira ayay geeriyootay. Hooyadaas waxay tiri: "Maalin kasta ayaan u imaadaa, 2 saac ilaa 3 saacadood baan la joogaa." Qofka dhabta kuu jeceli waa kaa, waana hooyo. Adduunka maalinta aad ka dhimato, horta xoola haddaad ka dhimato waaba kuu dhammaatayba. Xoolahaagii inta lagu murmayaaba lagu iloobi. Waxaaba laga yaabaa dadan xoola ka tegin xoogaa in lagu sii yara xusuusto, laakiin haddaa xoola ka tagtay, qabuuraha marka laga dhaqaaqo, saa cagta marka jaanta lagaaga rogo baa xoolahaaga laysku qaqabsan doonaa. Xusuustaaduba intaasay noqon doontaa. Haddaba adduunka marka lagu imtixaamo oo imtixaan uu kugu yimaado, markaad Ilaahay dartii u toobad keentood laabatood noqoto, waxaad ogaataa Ilaahay guusha uu kuu soo wadaa ka weyn. Albaab weyn baa laguu furi doonaa. Ha dul qaadan waayin. Irsaaqadii baa igu yaraatay, dadkiibaa iga wada jeestay. Waa sax, saaxiibo badan oo laga yaabo in aysan u soo jeedin hadda inay toobad keenaan baad kala go'i doontaan, cidlaad soo istaagi doontaa, waxaa lagu arkay way kugu kajami doonaan, wadaad baad noqotay iyo wadaad iska dhig iyo boqol waxyaabood baa lagu odhan doonaa. Laakiin waxaasoo dhan waa inay kaala weynaato Allaha adduunkan leh eed u toobad keentay. Adduunka dhinac walbaba waa lagu imtixaamaya, laakiin tan u darani waa marka aad inta Ilaahay dartii wax uga toobad keento, imtixaankii lagu saaray iyo tijaabada lagu tijaabinayay inay kaa dhab tahay iyo in kale, marka aad ku fashilanto dib u laabato. Markaa laftigeeda Ilaahay baa gacantiisa ku jirtaa in uu ciqaabtii kuusii kordhiyo iyo wixii aad mooday inaad ka bixi doonto haddaad laabato. Ilaahayna waa agtiisa waa ghafuur raxiimo, way sahlan tahay in uu culayskaa lagaa dulqaado. Laakiin kay doontaba ha noqotee, marka aad towbad keento, ogow imtixaan baa kugu soo socda, waa lagu imtixaami doonaa. Imtixaanaadku waa kala duduwan yihiin, waxaa lagugu imtixaani doonaa adigu moogid, laakiin waa lagu imtixaami. Imtixaankaa waxaad ku dadaashaa sidii aad ugu guulaysan lahayd. Si kastoo imtixaan kuugu yimaado, bini aadam dhankiisa ha noqoto, dhaqaale dhankeeda ha noqoto, dhinacay doontaba ha noqotay, imtixaan marka uu kugu yimaado waa inaad dhabar adayg muujiso. Allihii aad tiri Rabbiyow adaan kuu soo laabtay baa ku imtixaamaya. Waxa uu hayo ee kuugu talagalay baana ka weyn.